Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalin Jimcaha, bishu waa 26, 2021-ka. Komishinka doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo ayaa ka qayb galay shirkii ay ku wada saxiixayeen saddexda xisbi nidaamka anshaxa xisbiyada ama doorashooyinka lagu gelayo, code of conduct, kaasoo markaasi ay ahayd saxiixidiisu taraad markay isugu yimaadeen saddexda xisbi iyo xubnaha ka socda dhammaan ururada aan dowliga ahayn iyo guddoomiyaha komishinka oo isna halkaasi goobjoog ka ahaa. Xalay tole waxaa markaasi lagu duugay ama lagu duuduubay murashax ka mid ah murashaxiinta xisbiga UCID, ahna xogayaha beeraha ee xisbigaasi UCID, iyadoo markaasi aan loo cuskan arrimo ama gaar ah ama dembiye gaar ah, iyadoo la saxeexay un sharcigii. Dhibaatooyinka haddaba ka taagan arrimaha doorashada bilowgoodan aynu taaganahay ayaa waxay muujinayaan, maadaama daraadun ahayd saxiixidda xeerkaasi iyo nidaamka ay xisbiyadu ku wada shaqaynayaan, oo ah kaa ay ku wada howlgelayaan nidaamka doorashada iyo kaambiinka iyo inta doorashadu socoto, sidii xal loogu heli lahaa wixii dhibaatooyin ka soo afbaxaa nidaamka doorashada ama geedi socodka doorashada, ayaa waxay noqotay iyada oo la saxeexay xeerkii lagu ballamay ee saddexda xisbi in ay maanta noqoto in qaarkood ay u xidhan yihiin nidaamka oo la saxeexay. Haddaba guddoomiyaha komishinka waa hawl u taalla oo looga baahan yahay, maadaama komishinku uu yahay ka dabada ka riixaya, khasabna ay ku tahay in xeerar ay ka yeeshaan nidaamka doorashadu u dhacayso, iyadoo goobjoog laga yahay hadday yihiin ururada aan dowliga ahayn iyo hadday yihiin saddexda xisbi iyo komishinka waa isu dhan. Arrintaasi waxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha komishinka, maadaama ay sii qoyan tahay uun saxiixidii, in tallaabada iyo nidaamka ay dowladdu qaaday wixii uu ku odhan lahaa uu soo jeediyo, maadaama uu doonayo inuu xeerku noqdo mid meelmar ah oo dhaqangal ah oo ilaaliya nidaamka doorashada wixii xadgudubku ah ama ka hor imanaya. Bal arrimahaasi wixii ay ka kala yidhaahdeen aynu iska xasuusino dhowaan iyo xogayaha UCID oo ka hadlay qaabka loo xidhay xogayaha beeraha ahna musharaxa mudane Shacayb. Bal hadda arrimahaasi inagoo dhammaanteen daawan doonaa, ku soo dhowaada dhammaantiinba.
Waxay la tahay muhiimadun baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo uun xeerka ah anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanaya tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaallo oo ma garanaysaa aynu dee guidanceka iyo waddadaa u dhiga raacno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dee aynaan keligii ku koobine. Waxa weeye waa wax kooban, waa wax bini aadan qoray, waa wax yaroo urursan, laakiin doorashada iyo hawsheedu waa ka weyn tahay, aad bay uga fara badan tahay. Common sense ayaa dee had iyo jeer dee lagu dhex wadaa oo wax ku hagaagaan. Marka waxaan leeyahay siduu yahayna aan dee u qaadano, waa lasoo akhriyey, siduu yahayna aan ugu dhaqanno, wixii ka dhimanna aan ku kordhin, caqligeenna kaga kordhino. Dee waa qof waliba inbaa caqli ku jirta. Waxa uun dee muhiimadaynu ka dardaarmaynaa waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigo, doorashadii waqti kooban ba inooga hadhay, aad bay cidhiidhi u tahay. Annagana hawl badan baa dee noo taalla. Waa isdhinac wadnaayo, waxaanu isleenahay insha Allah waa waktigeedii waa ka gaadhaysaan si fiican. Waxaanu se ka dardaarmaynaa kolley hadda waxaanu ku jiraa xusbiyadii aan uga faa'iidaystay vettingkii baanu ku jiraa, kala oofidii golayaasha deegaanka. 2 casho kadib haddii Alla ka dhigo waxaan rajaynaynaa inaanu idiin soo dirno wixii idinka mari waayey. Waxaananu jecellahay inaa aada u dedejisaan oo wakti ba inoo qoran oo 5 casho inoo qoran, laakiin waxaan jecellahay inaynu intii suuragala ka yarayno hadday inoo suurowdo. Marka haddii Alla ka dhigo dee gacan buuxda buu commissionku idinka doonaya xusbiyada, gacan buuxda runtii, si aynu hawshan uga gudubno. Gacan buuxda baanu idinka rabnaa oo wada shaqayneed oo nabadgeliyo oo ma garanaysaa aara iyo feker iyo kordhin iyo taakulayn weyn baanu idinka doonaynaa. Shacabka reer Somaliland dee dhammaantii waa saddex xusbi.
Saddexda xusbi baa maamula. Maadaama saddexda xusbi maamulaan ay dhammaantood saddexda xusbi yihiin iyo ururada bulshada oo idin soo raaca, waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa haddaanu commissionka nahay in nabadgelyada dadka aada loo faro, in nabadgelyada layno doorasha waa nabadgelyo, marka inaynu aada iyo aada ugu dadaallo.
Waxaa meesha ka reeban waxyaalaha loo yaqaano hate crimeska ama waxyaalaha keenaya faquuqa, qabyaaladda, waxyaalaha dhib ku keenaya electionkeena in laga ilaaliyo ayaa qurux badan. Kolkaa ummadeennu mar haddii aynu nahay nation from clan to democracy, in halkii aynu taagnayn aynu ka sii soconno ayuu xeerkani dabarkaa go'ay ayuu dib u soo celinaya run ahaantii.
Halkan waxaan anigoo ka wakiila xisbigayga waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoomayno xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeeye warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka UCID, oo ka hadlayay xalig habeennimadii xalay ahayd ciidamada booliiska Somaliland xabsiga u taxaabeen xogayihii beeraha xisbigaasi Shucayb Maxamed Muuse, ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay jebiyeen heshiis ay dhowaan kala sahadeen saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadan iyo Kulmiye. Wuxuuna intaasi ku daray in mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo eheladii Shucayb Maxamed Muuse oo ciidamada booliiska Somaliland ka hor istaageen inay booqdaan.
Waa dhacdo kaloo aan ka farxinayn shacbiga Somaliland. Waxaa nidaamkeennii uu ku soo ururay nidaam digtaytarnimo oo wixii qarankan intaasoo madaxweyne ku soo tabceen ay maanta xukuumadda talada haysa ay maaragtay baabiinayso, ku burburinayso. Waxaan xalay waxaa ciidamada RRU-du ay soo xoog ku soo qafaasheen xogayaha beeraha xisbiga iyagoo aan sidan waaran maxkamadeed. Waxay ku soo xidheen saldhigga dhexe. Xalay baan booqasho ugu tagnay, waa naloo diido, subaxa kaaleya baa la yidhi. Saakaanu tagnay anigiiyo xogeeyaha arrimaha gudaha Ramaax iyo xogeeye Mustafe iyo mas'uuliyiin kaloo xisbiga ah. Waa la diiday inaan u gallo. Waxaa loo diiday xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhigannay, aynu samaysannay ayaa qofka u fasaxaya inuu markaba qareenkiisa iyo cidda uu dadka ugu dhow ay la kulmaan, xaaskiisa, carruurtiisa iyo cid kastuu isagu dalbado. Waxaad moodaa nidaamkeenna inuu nidaam inaynu gallay jawi dictator inaynu gallay, iyadoo xaaladdii doorasho, iyadoo imika aynu gelayno xaaladdii doorashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyaha horraantooda aan arkayo dabadooda maxaad u malayn. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu 48 saacadood kamay soo wareegin xeerkan habeen hore markaanu saxeexaynay markay jebiyeen xeerkanoo kumishinku dhex ka yihi oo ah kii lagu hagayey ama anshixii code of conductgii xisbiyadu ay ku heshiiyeen. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Waxaa halkan ku taalla tallaabooyinka xukuumadda ka reeban baa halkan ku taalla. Waxaa haddaan qodobka koowaad idiin akhriyo, waxaa ku qoran qodobka koowaad wuxuu sheegayaa waxaa ka reeban xukuumadda inay u adeegsato xoogaga nabadgelyada sida ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka sirdoonka, ciidanka iyo ciidanka qarankaba in lagu caburiyo musharaxiinta xisbiyada qaranka iyo taageerayaashooda. Qodobka labaad, waxaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland waajib ku ah inay dhex ka noqdaan xisbiyada iyo musharaxiinta. Qodobka saddexaad, qofna lama xidhi karo iyadoo aanu jirin waaran maxkamadeed. Waxa kale oo dhan markaynu ka nimaadno saddexdaa qodob, saddexdaba miyaan lagu tuman? Ciidamada la leeyahay dhex ha u noqdaan miyaanay ahayn kuwaa xogeyaashii iyo musharaxiintii soo qaadanaya isagoon sharci u bannayn? Waxaan leeyahay sumcadda qarankay arrintani foolxumo ku tahay. Labadii inana maalintii dhoweeda la xidhay sumcaddarrada qaranka ay u keentay 20kii sannadood dalkaasi jiray may jirin. Filashada ummaddu inaga filayso inay wax wanaag Somaliland inay tahay laambad ka dhex baxaysa geeska Afrika, xisbiga Kulmiya uu baabiinaya iyo xukuumaddiisu. Xeerkani code of conduct-gan aanu kala saxeexanay lagu hageeyey musharaxiinta gebi ahaanba way burburiyeen, gebi ahaanba way burburiyeen. Waxaanu ku dhaqankiisu bilaabmayey markaanu saxeexnay buu bilaabmayey, maalintaanu saxeexnay ayaa ku dhaqankiisu bilaabmayey. Kaasna komishinkay u taallaa, komishinka doorashooyinka ayay u taallaa. Waa musharaxii afraad ee xisbiga UCID ka tirsan. Laba hore waa ogeydeen, way u suurto gashay xukuumadda. Maantana waxay doonaysaa Shucayb inay u suurto gasho. Qaar kalena way ku xigaan hadday Shucaybna mariyaan, qaar kalena way kuyuway ku soo jiraan. Arrintaa xisbigu deg deg buu isaga imanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shir deg degaan isugu imanaynaa.
Waa inaynu sugi doonnaa go'aamada xisbigu ka gaadho arrinkaa, laakiin wax la eegan kara maaha. Madaxweynuhu sharci buu madaxweyne ku yahay. Ciidamada booliisku waxay ku aasaasan yihiin waa sharci, xisbiyadu waxay ku aasaasan yihiin waa sharci, golayaasheenna waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Sharcina sharci kama weyna. Dastuurkii lama ixtiraamin, xeerkii doorashada lama ixtiraamin. Way idiin suurto gashay tii hore, sidaa doonayseenna way u dhacday, balse maanta suurtogeli mayso. Foolxumo iyo ceeb waxaanayn ka qaadi maysaan, sababtoo ah musharaxan annagu waanu sinay shahaadiisii musharaxnimada, karateeriyadii komishinka doorashooyinku qaranka u dhigan wuu buuxiyey. Hal warqadoo maanta dibadda ka taallaa ma jirto, hal warqad oo maanta ama xukuumad kaga xidhan ma jirto. Khaladka ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku galeenna waxay ahayd in wasaarad xisbiga Kulmiye maamulo aanu aqballo inay tasdiiqin samayso. Waa taa gelinka horena soo saaraysa warqadta, dambena warqad soo saaraysa, waxeedu Daahir yaa shamista uu yahay. Waxaanay ka dhignay iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha aanu ku nidhaa doorashada noo qabo, waxba kuma kala duwanaa inaan idhaahdo guddiyadaasi ha soo sameeyaan tasdiiqin iyo inaan idhaahdo wasaaradda arrimaha guduhu doorashada ha noo qabato. Wax alla waxay ku kala duwantay ma jirto. Xisbiyadana waxaan leeyahay hadday roolkooda qabsan waayaan, taa iyo tu ka daranba u dambaysa. Waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa lamida saaka ee igu cusbaa intaan siyaasadda ku jiray, inamadii kadinka haye booliisku waxay yidhahdeen jananka warqad ka soo qaata. Waa arrin kale warwarkeeda leh in jananka booliiska warqad loo doonanayo. 20-kaa sannaba maynaan maqlin. Taasina waxay tilmaamaysaa waa warwar kaloo ku soo kordhay shacbiga iyo xisbiyada mucaaradka iyo qarankaba. Waxay tilmaamaysaa taasina ciidankeenna booliiskaynu doonaya inay dhex u noqdaan saaxadda waxay ku soo galeen.